Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dadkana maqlayo, waxaad ku soo dhawaataan warka duhur ee KNN, waxaana ugu waaweyn.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo si adag u sheegay in aan la marin habaabin dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda dalka.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo sheegay in dana siyaasadeed iyo mid dhaqaale aan laga dhex raadin dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka kula dardaarmay inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Taliska ATMIS oo Qaramada Midoobay ugu baaqay in dowladda Soomaaliya laga qaado cunuqabateynta hubka ee sannadaha badan saaran.
Maamulka Somaliland oo sheegay in lagu xadgudbay maxaabiisteeda ku xidhan Laascaanood, uguna baaqay beesha caalamka inay ka hadasho arrinkani.
Puntland oo bilowda howlgal lagu burburinayo haraaga hubka aan weli qarxin ee ciidamada Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn.
Khasaare ka dhashay duqeyn ciidamada Ukraine ay ka geysteen gudaha Ruushka.
Iyo doorasho madaxweyne oo ka bilaabatay dalka Singabuur.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 1da bisha 9aad ee Sebtembar sanada 2023. Warka duhur waxaa idiin akhrinaya Shucayb Maxamed Daahir iyo Ifraax Axmed Xuseen. Warkeenana waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Ee u diyaargarooba dhegeystayaal qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Ugu horeyn aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag waxa uu sheegay in aan la marin habaabin dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda guud ahaanba dalka, isagoona soo saaray baaq ku socda madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal kusoo qoray bartiisa Facebooka ayaa wuxuu marka hore ku sheegay in mowqifkiisa ku aadan la dagaalanka Al-Shabaabka uu yahay mid soo jireen ah oo aan marnaba isbedelin xilli kasta iyo marxalad walba. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay inuu si buuxda u garab taagan yahay dagaalka ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inaan laga aamusi karin qaladaadka jira ee sababay dhibaatada ku dhacday ciidanka qaarkiis, wuxuuna sheegay in mas-uuliyaddiisa ay dadka ay khuseyso ay qaataan ama inay la yimaadaan istaraatiijiyad iyo qorshe ka duwan midkii hore. Geesay dhiigooda horay marnama aqbalayno inay dayacmaan, cidna uguma heebeysanayno inaan difaacno xuquuqdooda, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu intaas ku daray: Mar kale waxaan codsanayaa inaan la marin habaabin dagaalka lagula jiro argagixisada, lana siyaasadeenin, si mas-uuliyad ahna loo wajaho oo aan lagu mashquulin waxyaaba aan waxba kasoo kordhin. Dagaalka wuxuu u baahan yahay istaraatiijiye cad iyo qorshe siyaasadeed iyo xiriir caalami ah oo isgarab socda, natiijadiisuna ha tahay dib u xoreynta dalka. Maalmihii u dambeeyey waxaa sii kordhaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka hadlaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayagoona siyaabooyin kala duwan u sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dagaalka adag kula jirta maleeshiyada Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in dana siyaasadeed iyo dhaqaale aan laga dhex raadin dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadla dagaalka dowladda Soomaaliya ee kula jirto kooxda Al-Shabaab. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab loo baahnayn in la siyaasadeeya, dhaqaalana aan laga raadin. Waxa uu tilmaamay in la doonayo in shacabka iyo dowladdu dagaalkan u midoobaan, isla markaana dagaalkan 2 bil iyo wax lamida uusan kusoo gabagaboobi karin, sanadana ay qaadan karta, ciidamada qarankana la doonaya in la gacan siiyo.
Dagaalka lagu jiro ee hadda ka socda dalka iyo runtii dhibka iyo khatarta ay dadkan ay ku hayaan dalka Al-Shabaab.
Dadka kan runtii wax ay waxa kan wax hadda loo kala maaha, waa wax global phenomena ah oo loo baahan yahay in dadku ku baraarugsanaadaan. Haddii khatarta hadda maanta socotaa aanan maanta meel la saarin, runtii waxay keeni kartaa dalka kan qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo wax aan sheeganayn oo dhan inay khatar galaan. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku booriyo in la garab istaago, la dhinac istaago dowladda iyo juhdiga ay ugu jirto runtii in ay dadka ka qabato dadka kan haddii khatarta ama caqiidadeena ku haya ama qarannimada ku haya ama dee dadka sideedaba nabadii iyo xasiloonidii dalka markastaa khatar gelinaya. Waxaa muhiima in dadku ay ogaadaan in dagaalkan uusan ahayn dagaal hadda sanad iyo 6 bilood ee lagu soo afjari, oo loo baahan yahay in dadka ciidanka ahi la siiyo waqti ay si hadba tabartooda intay tahay inay guuraan. Soomaalida waxay tidhahdaa dee guriga meeshii orod lagu galaa orod baa looga soo baxaa. Marka waxaa la rabaa sida dagaalna haddii qoladii hadba ay saacadda ku socota laga adkaadaa. Marka waxaa la rabaa dowladda runtii inay ciidankan siiso waqti ay ku socdaan wixii hadba tabartooda tahay iyo imkaaniyaadka ay haystaan iyo logistikada ay haystaan, waxa markaas kaamili karaa in la siiyo. Dadkana dowladdu runtii ay dadka talagalka ah ee ummadda ku jira in la tuso in dagaalkan reer iyo qof kastoo talagala aan looga maarmin, weliba hadda gobolada ay dagaal ka socdaan dadkeeda iyo talagalka inta u ah inaan looga maarmin talada dalkan iyo talada maanta looga wajahaya dadka kale in dalka looga qabto. Hadda arrinta tan socotaa arrin siyaasad iyo laga raadin karaa iyo dhaqaale iyo toona maaha, waa arrin jiritaanka. Waxaan rabaa inaan ciidankana bogaadiyo kuna dhiirigeliyo inay meesha kasii wadaan, dowladdana runtii ay noqoto dowlad dadka dhageysata, ka talagelisaana arrintan wax alla wixii talagala ee dadka iyo deegaanada ee maanta dagaalada ka socda.
Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxay garab taagnaayeen ciidamada xoogga dalka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugan jiidda hore ee furumaha dagaalka. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey socday ololaha ugu dambeeyey la doonaya in wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab lagu soo gabagabeeyo.
Isla wararka dagaalka la xiriiray intaaynu ka bixina, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay kormeer ku tageen furmaha dagaalka, isagoo gudoomiye Sufurow kula hadlay ciidamada furmaha dagaalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaana uu u sheegay inay adkeeyaan furmaha dagaalka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa tibaaxay in lasii wado halgankii ay soo bilaabeen odayaasha deegaanka oo uu sheegay in ay ka mid ahaayeen dad badan oo halgankaasi u geeriyooday.
Khawaarijta ku dhintay ee meeshaan ilaa iyo jiinka ku dhintay isagoo annagana difaacaya ma ku ballan furnaa oo maanta meeshii dhiiggiisii iyo dhacankiisii uu ku bixiyey ma ka tagnaa? Annagu haddana difaacaya waa maya. Warmaa ilaahayna aan la ballanno oo aan ka run sheegno dadkii dalkan iyo dadkan u soo dhintay oo nimanka arxanlaawayaasha birta ka aslay ee dalka noo xoreeyo hadda aakhir u jirana yaanu ku ballan furin, nafsadeenna hadda noolna yaanu ku ballan furin. Reer deegaankaanoo war ma harin. Waxaan qabaa annagu meeshaan waxaan u imaanay waxa xaaladda meeshaan ka jirta inaan ogaanno, si wixii aan kari karno ka dawlad ahaan aan idin garab istaagno. Waad ka hadasheen wax saxa oo cad oo waxaad sheegteen la codsan karo. Annagu dhankeenna wasiirkuna waa ballan qaaday, aniguna waa ballan qaadayaa. Dowladda aan ka tirsannahay ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya intana diyaar leeyihiin. Ma ballan furi jirin, waxa aad ka hadasheenna lama weyn jirin. Aagaga hadda difaaca looga jirana waa lala garab taagan yahay. Afka hareeri madoobay afka baasha inta ka dhaxaysa xaaladda ay ku sugan yihiin inaad ku sugnaatiin annagaa nalka rabaa. Diyaar waa. Saddexda jeerno idiin imid, saddexdaba howlgalkii dowladnimo waa nala socday, hadda waa nala socdaa. Xaaladdaas ka jirtana waa idinla jiraynaa. Caqliga iyo caqiidada iyo diinta iyo fahamka iyo dadnimada intaba ina nimanka ay khawaarijta iska celinaa ku bannaan. Soomaalidan waxay tirahdaa waxaan xumayna lagama xishoodo, waxaan xaraarayna lama tufo. Haddii war qofka ninkaa u duulaya ninka jicsimaaha uu janno galaya, haddii ninkaasu dhinto oo ninka la dagaalamaya ninkaa dilaa uu janno galaa, ninkii baxee ninkaa dilaana uu khawaarijta dilaahuna uu janno ku galaa. War walaalayaal, naftana aanba sidee baaqi lagu noqonayn. War aan qiyamkeenna iyo dumarkeenna iyo baraagaheenna aan ka ilaashanno. Haddaanay fasaxno in ilmeenna sidii shalay ay kugu gubeen afridood ay ku gubaan ayaan ka sugaynaa, u sugmaynaa isleeyahay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday mas-uuliyiin kala duwan oo kormeero ku tegayay jiidaha hore ee dagaalka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana waxa uu booqday goobo kala duwan oo gobolkaasi ka tirsan oo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay ku sugnaayeen.
Taliska ATMIS ayaa Qaramada Midoobay ugu baaqay in dowladda Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa noo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada ATMIS Sam Okiding oo ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka ayaa Qaramada Midoobay ugu baaqay in dowladda Soomaaliya laga qaado cunuqabataynta hubka ee saaran muddada dheer. Taliya Okendo ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya u baahan tahay dhaqaale si ay u xoojiso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in howlgalka ATMIS uu garab taagan yahay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay bogaadinayaan guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. ATMIS waxa ay gudanaysaa mas-uuliyaddeeda ilaalinta dadka rayidka iyo xasilinta deegaanada, ayuu yidhi taliyaha ciidamada ATMIS. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ATMIS ay wadaan qorshaha ciidamada Soomaaliya loogu wareejinayo amniga dalka. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa waxa ay hore ugu heshiiyeen in si tartiib tartiiba loo dhimo tirada ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Ciidamada ATMIS ayaa la filayaa in gebi ahaanba ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadka 2024-ka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer oo hore cusboonaysiiyey muddada joogitaanka howlgalka ATMIS.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay in lagu xadgudbay maxaabiisteeda ku xiran magaalada Laascaanood, waxaana beesha caalamka ay ugu baaqeen inay ka hadlaan arrintan. Waxaa faahfaahinaya mar kale Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Somaliland ayaa sheegtay in si ka baxsan sharciga loola dhaqmay askarteeda dagaalkii Jimcihii hore lagu qabtay ee ku xiran magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qoraal lagu baahiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in baraha bulshada ay qabsadeen sawiro iyo muuqaalo muujinaya askar dhibaato loo geysanayo. Maalmihii lasoo dhaafay muuqaalo iyo sawiro muujinaya askar Somaliland ah oo si daran loo jirdilayo, dhibaatana loo geysanayo ayaa lasoo geliyey baraha bulshada, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Somaliland ayaa beesha caalamka dhan kale ugu baaqday inay arrinkan ka hadasho oo qolada maxaabiista haysta ay u sheegto inay ula dhaqmaan si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Dhankooda odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Sool ee u xiran maxaabiista Somaliland ayaa waxay sheegeen in maxaabiistaas si wanaagsan loola dhaqmay. Dhankiisa Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo kamid ah ismada dhaqanka gobolka Sool ayaa dhankiisa qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ee Twitterka wuxuu ku sheegay inay jiraan dad duubaya muuqaalo aan wanaagsanayn kuna baahinaya baraha bulshada, taasoo ku tilmaamay inay tahay wax aan wanaagsanayn. Dagaalkii Jimcihii toddobaadkii hore ka dhacay duleedka Laascaanood ayaa Somaliland looga saaray ciidankooda saldhigyo muhiim ah oo kamid ah saldhigii ugu muhiimsanaa ee Gooja Cadde, iyadoona laga qabtay gaadiid, hub iyo maxaabiis fara badan.
Waaxda miinabaarka u qaabilsan booliiska Puntland ayaa magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran ka sameeyey howlgal lagu burburinayo haraadigii hubka ciidamada Somaliland ay ku garaaceen halkaasi. Qoraal ka soo baxay booliiska Puntland ayay ku sheegeen in maamulka SSC uu ka dalbaday fulinta howlgalkan lagu burburinayo haraaga aan weli qarxin ee hubka Somaliland ay ku garaacday deegaanka. Howlgalka lagu burburinayo haraadigii iyo hubkii ay Somaliland ku garaacday gobolka Sool ayay ciidanka booliiska waaxda miinabaarka ka sameeyeen magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran kadib markii ay maamulka SSC ka codsadeen fulinta howlgalkan, ayaa lagu yiri qoraalka. Saraakiisha ciidanka booliiska iyaga oo fulinaya amarka taliyaha ciidanka booliiska Muumin Cabdi Shire ayay shaqada nafhurnimada leh waxa ay maalmaha soo socda ay ka qaban doonaan dhammaan goobihii lagu dagaalamay ee gobolka Sool, ayaa lasii raaciyay qoraalka kasoo baxay booliiska Puntland.
Weli waxaad degeysanaysaan warka duhur ee KNN. Markaana akhbaraadka Soomaalida ka baxsan haddaynu eegnana, warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen gudaha dalka Ruushka. Laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo ay leedahay dowladda Ukraine ayaa weerar ku qaaday magaalada Kharkov ee gobolka Kursk dalka Ruushka. Sida ay sheegeen saraakiisha gurmadka degdega, weerarka ayaa waxaa lala beegsaday xarunta maamulka ee magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Roman ayaa sheegay in ciidamada gurmadka ay qiimeynayaan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Dhinaca kalena, diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn oo ay leedahay Ukraine ayaa lasoo warinayaa in lagu soo riday meel u dhow magaalada Moscow.
Ugu dambeyntiina, codeynta doorashada madaxweynaha ayaa ka bilaabatay dalka Singapore, waxa ayna shacabka dooranayaan madaxweynaha cusub ee dalkaasi. In ka badan 2.7 milyan oo qof oo ku nool Singapore ayaa ka qayb qaadanaysa doorashada madaxweynaha cusub. Guddiga doorashooyinka ee Singapore ayaa dadka ku booriyey inay isku soo baxaan si ay u codeeyaan. Doorashada waxaa ku tartamaya saddex musharax, waxaana la filayaa in caawa lasoo gabagabeeyo, balse madaxweynaha hadda xilka haya Xaliimo Yacquub ayaana ka qaybgalaynin doorashadaasi ka dhaceysa dalka Singapore.
Guud ahaan warkii dowlad ka dhageysanayseen KNN waa naga intaa.